Laga dhoofiyo kaba soo qaad. Anu waxaan garanaya dad reer Sanaaga oo wallahi dekada Boosaaso wax kala soo degi jiray markuu dhulku nabadu ahaa, marka cashuurta lagu qaaliyeeyo Berbera. Dhulkan inay nabadi ka dhacday inagii dani inoogu jirtaa. Haddii kibirka la joojin waayo oo Isaaq danta garan waayo, maaragtay, ay ku qabaan dadkan xoolahooda lagu nooliyey, dadkan waa lagu dul nooliyey, xoolahoodii baa lagu nooliyey. Dee taasaan ka dhoofsanana, anigu Boosaasaabaan ka dhoofsanaynaaba inta dekadaanu ka dhisanayno dhulkayaga. Marka Burco waxaa la yidhi cashuurtii Burco Yuroobe kastamkii ku yaalay iyo dhaqaalihii bari geli jiray waa la soo wareejiyo, haddeer xoolahoodii Berbera lagu cashuuraa. Aayar baa waxaa laiska odhanayaa deedna, maxaad soo saartaan, maxaad keentaan, maxaad kusoo kordhisaa odo, maxaad kusoo kordhisaa dalka? Dee dekada Berbera ma shidaal baad ka dhoofisaa? Ma shidaal baa laga dhoofiya Somaliland? Soo xoola kama dhoofaan. Xoolaha nool halkee laga keenaa? Marka saylada xoolaha Burco ka yimaada, xataa iska daa kuwaynu inagu leenahay ee bari ka yimaada, Soomaaliya xoolaha laga keenaa Burco la keenaa. Dadkii ka faa'iidi lahaa waa reer Burco weeyaan. Anigu laakiin waxaan ogahay maalintay baraarugaan, haddeer shaqada waa bilownay, laakiin waxaan ogahay maalintay baraarugaan dad badanoo haddeer nooli inay waxay ku noolaadaan waayi doonaan. Dadkan way hurdaano, Ilaahay baa idiin sakhiray, Ilaahay baa ka dhigay in gacanta idinku difaacdo, dagaal maalintuu dhacana safka hore inay galaan, maxaa la dhahay, gacan iyo af iyo meel walba inay Somaliland ka difaacaan. Laakiin maalintaanu ka dhaadhicino ee ku nidhaahno Somalilantan aad sheegayso lagulama qabo, lagulama qabo. Ragga kale reer Sheekh Saxaaq kii ka degayna calanka Soomaaliya uu qaatay, ka fuulayna calanka Soomaaliya uu qaatay, ku fuulay. Maxaa adiga ku luray? Maxaa ku dhibay? Nimankaan dariska nahay ee maaragtay Daarood, dee kibir hadday nagu soo doontaan iyo dhulkayga waa iska celinayna, laakiin calanka Somaliland ha kula dagaalamina. Sababaad ugula dagaalantaa ma jirto, waayo dhulkan nabad inuu noqdo adigay dani kuugu jirtaa. Somaliland iyo Isaaqa kale dhaqaalahaagii bay curyaamiyeen. Inta dagaalka ku jeedo waa lagaa faa'iidaystayoo kastamadii waa lagaa wareejiyey, xeerar baa laguu samaystay, everything waa lagaa wareejiyey, wax lagu ogoliyey ma jirto. Noo dagaalan baa lagu leeyay, foot soldier noo haw. Magaalooyinkaagii aad ku dagaalamaysay iskuulladii baa lasoo xidhay. Eeg, waa tactic dadkan lagu baabiinayo. Secondary-ga Waridaad maxaa xidhay? Waa degmo biya. Secondary-ga maxaa xidhay? Iskuul qura oo furan ma jiro. Maanta lasoo duubayay. Waxaa la doonayaa in dadkani aanay habba yaraatee soo toosin oo intay hurdaan xoolahana ay u dhaqaan, isha dhaqaale iyagu soo saarayaan la nuugo, lagu noolaado, maxaa la dhahday, ayna u dagaalamaan oo lagu jeediyo qaranka qaranka. Laakiin maalinta baraarugaan aynu ka dhaadhicino, iskuullaanu u furayna. Hadda halkan dhalinyaro hawshaa ku jirta baa ku jirta oo Twitterka ku cusub. Aad baan Naadir gacalisu kuugu mahadnaqaya, halkaasaan kaa arkaa. Waxaa rabaa hawshan inaydan halkaa kaga hadhin. Waa bilow, laakiin guul baan idiin rajaynayaa inaad maaragtay aydan ka nasan inta aad dadkiina dulmiga ku jira ka saaraysaan, eed ka dhaadhicinaysaan. Dhiga calanka halkaa dhiga, maaragtay, qaranka qaranka iyo isaaqnimadaas. Intaa maalintaad dhigtaan, wallaahi maalintaasay guul idinku horeysaa. Maalintaasaad maaragtay aad xataa maalintaa dowladda la xisaabtamaysaan. Maanta xataa dowladda ma xisaabtamaysaan. Kaad ku tiraahdo war xoolahaagii iyo cashuurtaadii iyo dhaqaalahaagii mee, wuxuu ku odhanayaa Somaliland baa ilaalinaya. Maxaa kaa galay Somaliland? Marka anigu waxaan leeyahay dhalinyaro badan baa haddeer baraarugsan oo fahamsan dal iyo dabadba. Qaar badan oo la siri jiray baa haddeer ogaaday oo moodi jiray in dadku la wada mid yahay. Waxaan leeyahay ha ka hadhina dadkiina ilaa inta kagu dambeeyaad ka dhaadhicinaysaan inay wax walba intay halkaa dhigaan deegaankooda iyo danta reerkooda eegaan. Ha ka hadhina, waayo ma jiro reerka Somaliland maanta ugu dambeeya ee dantiisa eegayaa tihiin. Xataa waxaa aaminsan reerka Gabooyaa idin dhaama, iska daa cid kaloo, reerka Gabooyaa idin dhaamo dantiisa ku baraarugsan. Reeraha yararee kale Somaliland degay oo dhan iska daaba, kuwa waaweyn iyagu dee calanka Soomaaliya bay qaadanayaan haddii waxooda waayaan. Reerkii Somaliland ku hadhay ee Somaliland calankeeda huwan ee saa ugu soo taagan baa tihiin. Maalinta aad dhigtaan ee dantiina ogaataan ee dhulkiina la baabiiyey iyo macdantiina la guranayo iyo maaragtay xoolihiina maaragtay lagu cashuurayo magaalooyinka kale aa ogaataan ee baraarugtaan, maalintaasba sharaf iyo milgo iyo ixtiraam iyo dadnimo idinku horeysa. Inta kale ha sheegi. Marka way maqlayaan horta oo qusmo waa ku faraxsanay in dhalinyaradii waxaa ka shaqaynaysay qaarkood halkan ku jiraan. Ku soco, Ridwaanow.
Inaad aad iyo aad u mahadsan tahay. Wax fiicanna waad ka hadashay, waana wax jira runtii, waa wax jira. Horumar la-aan badan baa ka jirta gobollada bariga oo dhan.
Siiba degaamadeena dee wax alaala wax ballaadhan oo Somaliland basay u jirtay runtii. Somaliland basay u jirtay gobollada bari oo dhan ba isku wada qaad. Waxay u qabatay maan odhan karayaa waddada Ceerigaabo dhistay. Literally that's it. Wax kale Somaliland ay dadkaas ku qabaan oo horumaray u samaysay ma jirto. Taana cashuurtooda hadday xoolahooda hadday sidii Burco uga cashuuran lahaayeen iyo kaabamada iska dhisan lahaa. Dowladdana waxaad moodaa dowladihii kala dambeeyey Somalilandna waxaad moodaa dadka aamusa ee xishooda ee Somalilandu ku yara weyn tahay in layskaga dul socdo oo marba kii qayliyo un wax la siiyo oo kuwana la leeyahay war kuwan waa iska aamusnaanayaan, iska heesta qaranka u baxayse, waxba yaan la siin oo ma garanaysa waa kaasoo ama mid laysaga magacaabo xilal forgery xataa loo dhiibo oo hadhowna maxaan ku rahday xilalka ugu sarsareeya inta lagu dhiibana haddana haddii bidka leeyahay wax la wax khayraad oo ku imanayo deegaankaaga imanayo cashuur kugu soo noqonaysaa ma jirto, because simply xilka u sarreeya dee wax lagugu dhiibay mid ay ku wataan baa lagugu dhiibaya moogta. Marka qof deegaankaaga u hadlaya arki maysid waxaa dowladda ku jira oo dhan. Deegaamada kale imika waad arkaysaa. War iska daa wax kale, anigu waxyaabahan la yaaba waxa weeye caasimadii Hargeysa saa la isku dhex haysta waa aragtay, saa loo qaylinayo waad aragtay. Anigu waan waayey Burco saa loo qaylinayo, waan waayey maxaan ku dhahay Ceelaf, waan waayey Caynaba, waan waayey maxaan ku dhahday dhulkaa weyne ballaadhan degdho oo saa loo qaylinayo anigu waan waayey. Marka dee malaa dowladuhu qayladay wax ku bixiyaan hala qayliyo oo hala mudaharaado oo taayirada hala gubo haddii dee dowladdu ay wax keeni weydo oo ku dhiibaya gudoomiye.
War war Ridwaana, waa ku salaamay. Een, muujin in Muujin in qaylada wax lagu bixiyo, laakiin waxaan hubaa oo caddaatay in Somaliland lagu abaalmariyo cidda dowladnimada ka soo horjeeda, in Somaliland xilal lagu taxo sida ay inantaa Yoocada inoo sheegaysay. Maxaan ku idhaahdayey lagu naasnuujiyo systemka dowladnimada dad gebigeedaba aan ogolayn dowladnimada laftarkeeda. Waynu aragnay iminka nimankan xilalka lagu wada taxayo, wasiir lagu wada taxay, ku-xigeen lagu wada taxay, badhasaab lagu taxay, maxaan ku idhaahdaa iminkana leeyahay guddi nabadeyn baa loo sameeyey, budgetkii lagu daray. Markaas Somaliland tanba horto khalad baynu u fahanay. Ma aha wax la yidhahdo dowlad Somaliland ma jirto, xukuumad Somaliland wax la yidhahdo ma jirto. Marba koox yar baa qabsanaysa systemkan si ay iyagu danaha ay leeyihiin intaa uga gaadhaan. Cidda markaa carqalad ku noqotana way iska aamusiiyaano, way iska sasabaano, xilal baa lagu taxaawo, waa la abaal mariyaa oo maxaan ku idhaahdayey dee waad aragtaa maanta imika dadka faa'iidada ku qaba Somaliland laftarkeedba waa nimanka Dhulbaantay iyo Warsangeliyo, mar 2% loo qoondeeyo, mar degaamadooda. Sidee bay u dhici kartaa Laascaanood inay maanta madaar shaqaynaya leedahay, Burco oo dowladda Somaliland ay dhistay oo ay maalgelisay, iyadoo magaaladii labaad magaaladii labaad ee qaranka ee Burco ee ee ah magaalo madaxdii hore ee Somaliland, intayna Hargeysa magaalo madax noqon Burco ahaan jirtay.
Uniyow laakiinse Doctor Orano aan kaa dhex gale aan kaa dhex gale Doctor Orano. Doctor Orano, ma maqlaysaa inaad Doctor Doctor
Marka waxyaabaha cajiibka meesha ka jira, Ridwaana, ku soco.
Ha, nimankan odayaasha inaga sii shisheeya dee nimankani. Anigu waxaan tegey 2022-kii baan tegey Laascaanood, arrin dhaqan baan u tegey markaa. Dhowr jeer ka horreysa baan tegey, laakiinse markan arrin dhaqan baan u tegey. Marka saa u tegey waxay yidhahdeen war soo fadhiisto oo maxaa sidaano. Markaasaan uri dee maxaa intaanan kaba jawaabin arrinkii bay yidhahdeen horta kaalaya, buurta miyaa ka shishaysaan mise waa ka sokaysaan? Sanaan ku nidhi buurtii sidaa buurta Sheekh. Sanaan ku nidhi mee waanu ka sokaynaa buurta Sheekh, Burcanu ka nimi. Mase yidhahdeen war iska daya, waxbaynu wada qabnaa bay yidhahdeen. Hadda waynu iska wada bisaaradsanay inagu iyo waxba haba kala qaadi mayna, halkan iska soo fadhiistay bay nagu yidhahdeen. Nimankaas literally dhibka ina haystaa haystay.
Inaad ogtiid iyo kale mooyaane. Xoolay dhoofiyaan, xoolaa cashuurtooda wax kaga soo noqonaya ma jirin. Waxbay la soo degaan, cashuurtooda wax kaga soo noqonaya ma jirin. Mashaariic horan exactly same scenario bay taynu ku jirna bay ku jireen. Laakiinse inagu waxaynu ku qaadanayna waxaasoo dhiba dhabarka u saarana isaaqnimay ahayd. Laakiinse iyaka Isaaq maaha dee, isagii Isaaq maaha. Hadduu markaa faa'iidadii waayo dee nagala tag buu ku dhahay waxa Somaliland kitaab la caabudaa.
May eeg laakiin iyagu iyagu waxayna dheeraayeen Iyagu waxayna dheeraayeen, Ridwanow.
Marka xagga iyagu waxbay, marka waxaan uga socda waxa weeye, doctor, kuwaasi way diideen because iyaka Isaaq maaha. Haddaanay faa'iidadii ku qabin Somaliland ma rabaan, magaranaysa. Innaga weeyaan dadka waxna aan ku qabin isaaqnimadiina sii dugsanayna, aad mudin isaaqnimadii Somaliland iyo waxaan iskaga dheganahay. Innagaa marka laynoola baahan yahay dadkii kale aan Somaliland lalahayn in la xisaabtano, inaan dowladdan laftirkeeda la xisaabtano, inaano kaalay dowladay maxaad naga qaadna, maxaad si nagu soo celisaa, maxaad deegaankayga u qabatay? Hadda ma garanaysa innagay tahay inaynu la xisaabtano dowladdeena iyo dadkaynu waxba lahayna kale.
Iminka anigu su'aalaan in badan isweydiiyey beryahan dambe. War horta malaa nimanka Dhulbaantay iyo Warsangeli waaba laga gardaraya. Malaa innagaaba khalad iyo bilaash u eryanaynay sanadadan iyo bilahan dambe. Yaa malaa walaa reerka waaba lagu gafay. Malaa bilaash baaba loo haystaa. Waayo bal hal wax hal faa'iida oo aynu Somaliland ku qabno oo 33-kaa sannadood bal hala sheego. Okay, wixii hore ee sii jiri jiray ee Somali Republic malaa beriga abada waxba lama sii dhisin. Wixii bildino iyo iskuulo iyo dhakhaatiir iyo madaaro jirayna Afweyne iyo kooxdiisii yarayd ku hareersanayd baaba sii dumisay oo sii baabi'isay. Marka intaa horeba iska ilo, taas taariikhdii raacday. Laakiin maxaa loo dhisay wax yacni systemkan Somaliland faa'iido oo lagu qabo bal hala sheego. Anigu su'aashaas uun jawaabta ma keenayo, anigu su'aashuun baan dadka weydiinaya. Waa madaarkii Burcaa.